Dirtay hubka Gooja Cadde oo magaranaysa ayadii Somalilandba hubka oo dhan lagaga qaatay, maxaabiista lagu qabtayna ay gaadhayeen. Aad iyo aad bay soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka sii sheergareeya. Xaaladdu caawa waa cabsi cabsi weyn, cabsi cabsi weyn. Waay, waxa weeye marka ninku waa baxsaday horta ina Cambaashe. Anigu waan ku taageersanay. Dad badan baa leh muxuu baxsanayaa, ma garanaysaa qaranka. War qaran waxa la yidhaha horta Somaliland tani waxaan aa soo qoraysaan ilmaha horta halkaa inaga yara dhiga, horta halkaa inaga yara dhiga, please and please, joojiya, joojiya kuwiina soo qorayo, halkaa inaga yara dhiga. Somaliland waa fashilantee. Waxa weeye SSC oo goorma la asaasay oo gebigeeduba 2 bilood jirta ayaa waxa weeye maanta aqoonsigeedii kabaabiga soo saaran yahay. SSC soo dhow. Maamulkaasaa waxa weeye imisuu jiray maamulkaas? Waa 32 sanayn jirnay. Maanta inaynu isu soo qorno mawlida aqoonsigii, aqoonsi inaynu isu soo qorno ceeb bay nagu tahay. 32 sano ayaa aqoonsi ay raadinaynay. Aqoonsigii niyo siduu sheegay madaxweynihii hore ee la odhan jiray ina Cigaal, Ilaahu naxariisto, waxa uu yidhi meel walba waa garaacnay, albaab walba waa garaacnay, meel walba waa tagnay, dhabarka lanoo soo jeediyey buuri, dhabarka ayaa lanoo soo jeediyey. Cid wax inaga qorta waa la waayey. Waa aqoonsiga marka laga hadlayo wey, qodobka aqoonsiga markaan ka hadlayo waay. Mahad Cambaashe warkan haddaba sheegaya inuu laba guuto la baxay, hubkii foorkeena qaatay, maxaabiis badanna kolley sii watay. Warkan haddaba aan dul istaagno. Horta warkan waxa uu iga soo gaadhay oo ma garanaysaa jiida hore iga soo gaadhay Mahad Cambaashe inuu caynkaa sameeyo. Anigu waan ku taageersanahay, anigu waa ku taageersanahay inuu sidaas sameeyo oo uu ma garanaysaa roortoolkii raaco. Waana arrin saxa weyn, waa arrin saxa. Mahad Cambaashe muddo wuxuu joogay iminka 15 sana ayuu reerkiisa ka soo maqnaa. Shaashadda garaacas may maqlaysaan? Okay, sii gudbiye. Waa la dilayaa goosha Tukaraq baa tiri waa la dilayaa. Horta midaad ii sheegayaa, ninka hubka haddaad doontaan ka qabta, qofka ibni aadankaa waa qaldami karaa. Aniguna Cambaashe ha dilina baan odhan lahaa, waa soo jeedinaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa la dilayaa, waa la dilayaa bay lasoo leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa war ninka horta waxba yaan la dilin, laakiin ninka suga, marka hore suga, hubka ka qaata, xidha haddaad doontaan. Laakiin ninkaasi maamulkii Khaatuma maadaama imika uu go'ay, dee maamuladii kale lama sii joogi karo. Dhulbaante wixii idinka joogay Puntlandna, weli Puntland anigu 100% dee ma odhan karno way ka soo baxayaan, laakiin Puntland maadaamay maamulkaas horta nimanka Puntland shaqo wanaagsan bay qabteen. Man lam yashkur innaas laa yashkur illah buu Ilaahay subxana wataala nebigu sal Allahu alayh wasalam yidhi. Puntland cumaamadooda lama haysan karo, Puntland cumaamadooda lama haysan karo. Halgankan haddaanu iyagu ay joogin, macnaha halgankan haddaanay number one bay ka noqonayaan, haddaanay halganka aanay wadin, walaaladooda usoo gurman, hadhiya habeen aanay dul joogin, maanta Khaatumada lagu naaloonayo ee calankeedu babanayo, anigu waa saan aaminsanay lama heleen. Marka Puntland shaqo weyn bay qabatay, way ka soo qayb qaadatay halgankii, naf iyo maal iyo dhaqaalaba. Saa dhaqaalahana dee kolley Yurub baan joognaa oo waa ka warhaynaa jaaliyadihii Puntland oo dhan, weliba qaybtan Faransiiska iyo ku Yurub joogay, meel waliba ay joogeenba, inay dhaqaalihii ururiyeen, ay walaaladood ku garab istaageen maal iyo naf iyo wax walba. Waay, taas markaa waxa weeye nimankaasi waa niman shaqadooda qabsaday baan odhan karnaa, wax badanna qabtay, cumaamadoodana aan la haysan karin. Marka waxa weeye Puntland haddii maca horta maamulka SSC maamul gaaru noqonaya, laakiin haddana Puntland ha ka fogaanina. Puntland mar walba la socda, iska warhaya maamulkaas Puntland, waxba ha kasii fogaanina oo dee taa laga macnaha Puntland xidhiirka dee looma wada jari karo. Waa inay dee iswataan labada maamul, saasay noqonaysa. Labada maamul waa in laga dhigaa twins, siduu Garaad Jaamac Cali sheegay mar la wareysanayay dhowr bilood ka hor.
Waxa uu yidhi labada maamul waa laba maamul oo twins buu yidhi. Warniyo maamul labadiina maamul, horta dadka qaar baa jeclaa iyaga laftooda in la isku darsado, laakiin haddana xoogay halgankii ayaa dee maadaama dhalinyarada ay halgankii soo galeen, waxay odhanayaan niyow annagu dee magacaasaanu rabnaa, idinkoo weliba go'ay. Haddana dee Puntland lafteeda way joogi karaan, qaar kale way joogi karaan. Madaxweyne ku-xigeenka oo kale haddaad daysaan oo laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka xubin sharafeed, waa heli kartaan, soo mogi? Macnaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka dhigan kartaan xubin sharafeed. Xubin sharafeedka waxaa la dhahdaa xubin meesha taagan oo aan ma garanaysaa sharaf ahaan loo siiyey bay noqon karaan. Madaxweyne ku-xigeenka saa waa samayn kartaa. Reer Puntland saa way samayn karaan. Madaxweyne ku-xigeenka xubin sharafeed laga dhigi karaa. Macnaha markaa xubin sharafeed weeyaan oo maaha representative caadiya maaha, laakiin dadkaas hadda qodobkaas wuu jiraa, dee sharciga wuu jiraa. Horta labada maamul baa laisu soo jiiday ukaadiya war nimankii heegaaba meeshan ka caytamayaba yusraaya arrinta ka loo samayn karaa, representative waa loo samayn karaa. Waxaasi wax weyn maaha. Caalamka wadamo badan baa saa u shaqeeya. Wadanka waxaa ka mid a, ma garanaysaa, in la yidhaahdo Switzerland oo kale, nidaam noocaas oo kale abuu shaqeeya. Markaa madaxweyne Karaash oo kale waxaa laga dhigi karaa xubin sharafeed. Macnaha meeshaasuu joogaya, matalaadna ma laha, laakiin waa lagu sharfo qura. Taa lafteeda waa samayn kartaa. Marka waxa weeye horta ninkaa inoo Cambaasho warkaa caawa laysoo gudbiyey, hadduu sidaas hubkaa la sheegayo uu la baxay, uu dee nimankii foorkee ahaa iyaga cabsi bu weyn bay qabaan. Oo Cabdimadoobe oo isaguna dhaqdhaqaaqyo badan ka bilaabay imika, wallahi baraha bulshada la soo dhigayey meesha la idhaahdo Buuhoodle, reer Buuhoodle ayaa warkay siiyey oo ay la soo xidhiidhay caawa. Wallahi mar dhowtaan wada hadlayni niman reer Buuhoodle ah. Ninkii Cabdimadoobe ee reer Buuhoodle foorkayow halkan ay iga daawanaysaane, ninkii waa soo ruqaansaday, ninkii waa soo ruqaansaday. Haddaad Qoriluga difaacan lahayd, xalayto shir baa ku gasheen Burco, idinkaa isku laayey, idinka ayaa isku laayey, dharirtiinni baa islaysay, meel walba ceebtiinni way taallaa, waxa isku layseenna lama garanayo. Marka waxa weeye ninkii Cabdimadoobe waa idinku soo socdaa, Cabdimadoobe waa idinku soo socdaa. Haddaa yaaci lahaydeen iyo haddaa ma garanaysaa deegaanka muxuu ahaa, Buqdhurkayn muxuu ahaa, haddaa ka tegi lahaydeen, odaygu waa soo socdaa. Marka waxa weeye ikaadi horta marka hore waxaan hambalyaynaynaa maamulka lagu dhawaaqay Khaatumo. Meel walba waxaan leenahay hambalyo. Hambalyadaas horta waa soo diraynaa anigoo suldaankaya. Hambalyada horta iga guddoome, waan idin hambalyaynaynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen maamulka Khaatumo. Annagu mar walba waa hambalyaynaynaa, waa garab taagannahay. Welibana dad badan oo beesha Garxajisa waxay yidhaahdeen maamulka hambalyo qura maahe, waxna waa ku darsanaynaa, laakiin waa haddaa hagaajisaan Dhulbahanta, haddaa maamulka hagaajisaan weeye, maamulka waa laidku eegaya. Laakiin haddii iminka idinkuna sheekadii Muuse aad noo bilowdaan ya oo idinku isqabsataan, reer hebel baa caynkana, reer hebel baa sidana, oo sheekaha dee isku qabsa, horta waa laidin eegaya. Labada biloodoo hore waxba laydku darsan maayo, labada biloodoo hore waxbaa qoslina, labada biloodoo hore waxba laydku darsan maayo. Waxaanu eegaynaa qaabka u shaqaynaysaan dowladnimadiinna, waayo meel haddaa haddana intaanu tagno oo aan ma garanaysaa nidhaahno waxbaan ku darsanaynaa oo kursiga baan urin weyno oo 32 sanno ayaan kursi raadinna, intaa inay duubaan ba ka baqanaya. War anagu ma kursi raadin mayno. Qodobkaa waa ka soo noqday, waa ka soo noqday. Ya mee haddaan idhaahdo 32 sano aan kursi raadinaynay. Marka waxa weeye Khaatumo horta indhahaasaa laydku hayaa, kamaradaasaa laydku hayaa, waa laydi eegayaa. Maamulka iminka Firdhiya loo dhiibay waa nin Dhulbaanta oo Jaamac Siyaada. Meeshan ma isagaa inoo sii fadhiya? Markaa fadhiy 2 sano markay dhammaadaan doorasho ma la qabanaya? Waa kow. 2 sano doorasho hadduu qabto, uu ka dego meesha oo haddana mid kala imaado, uu ka dego.
Markaa waxaa la odhanayaa Khaatumo waad soo qabanaya kadiya, dee dimuqraadiyad baa ka jirtaa lile meesha, waa isku duba dhacday way. Marka waxa weeye dadkao dhan way fiirinayaan, maamulkiina waa la eegayaa. Nin maamulkiinu hadduu dee hore u socdo oo maamul shaqaynaya noqdo, waxbaa laydinku darsanaya. Haddii kalena kii Muuse Biixi een buurta u galnay dee ma dhaamayo, moogta waa ma dhaamayo. Marka waxa weeye annagu waa inaanu iska aragnaa dimuqraadiyadda, isdhegaysiga, reeraha yaryar waa in la soo dhaweeyaa. Mid baa igu yidhi habeen ii sheegay, igu yidhi nin qolada Caligeriga la idhaahdaa waa reer yar buu igu yidhi. Maalintii dambaan anoo life ku jiraa waxaan idhi Caligeriba Caligeri baa reer yaraaba maaska idhi moogta. Shaw Caligeriguba waa reerkan uu ka dhashay ninkan halaagee halista dee halista badan leh, ninkan halista badan leh ee hurdada u diiday meesha la yidhaahdo Qorilugud. Ninka hurdada u diiday Qorilugud ma taqaanaa? Ninka Qorilugud iyo Caynaba iyo lagu seexiyey ma taqaanaa? Wallaahi been hadda ma. Ninkaas markay maqlaan, habeenkay maqlaan anoo sheegayo leh Cabdimadooba caawa soo dul fadhiistay, Cabdimadooba caawa soo dul fadhiistay ceer, markay dhaahdo Caynaba ama Qorilugud, habeenkaa ma seexdaan, waayo lifeka way dhegeystaan moogta. Qaar baa subaxa dambe daawada, waxay dhahdaan, waxay isku dhahdaan, waa ninkii Cabdimadooba waxa la yidhi Qorilugud soo dhex fadhiistay. Macnaha ninkaas credit gaara ma siinayo, laakiin ninkaasi Cabdimadoobe reer Buuhoodlana waan u sheegay, ninkaas waa inuu aad u hadlaa habeenkii, soo fadhiisiya tiifiyada, soo fadhiisiya odayga ka hadashiya, waa nin laga cabsado wey ninkaas. Habeenaan idhi Caynabo dul fadhiyaa oo wax yar buu u jiraa, wallahi lama seexan, waa laga qaxay magaalada, waa laga yaaca, waa laga sii qaxay. Hadda ma fahanta? Reer Caligerina waxaan maqlay reer yar maaha. Dhulbaanta waxa ugu yar baan maqlay, sida lai sheegay, Qayaad. Qayaad baa ugu yar. Caligeri waan ku qaldamay. Marka waxa weeye Qayaadna waxeeda hala siiyo. Reerahan kale ee Magarees Axmed Garaad iyo reerahan kale iyagana reer Buuhoodlana waxooda hala siiyo. Nimankaa Jaamac Siyaadna meesha yaana isku ballaadhin, meesha yaanay noo soo fadhiin. Waxa weeye maamulka waa la wada dhisanayaa, waa soo qabanaya kaadiya. Maamulka waa la wada dhisanayaa, waa inuu maamulka caadi u shaqeeyaa, maamulka waa inuu caadi u shaqeeyaa oo uu meel fiican gaadhaa. Cid walbana maanta way soo hambaliyeysay oo kuwa garaadadii ma arkaysaa? Imise garaad baa halkaa taagan? Garaad Jaamac Cali iyo garaadkii beryahan ba la lahaa laysku huqiinaya waa kuwaas, ma arkaysaan? Waa kuwaas, wayse salaamayaan, way isgacan qaadeen. Niw meesha markaa waxa weeye heegay wax allii waxay nugu jiraan ma jiraan. Qac baa idinka yeedhay, qac wataas, ma arkaysaan? Wataas qac baa idinka yeedhay. Waxa weeye meeshii dee waa saasa, waa arkaysaan nimankaas in la.